Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Loonsaday Caashiqa. Xalqadii shalay iyo midda maanta. Shalay waan ka gaari weynay inaan soo gudbino xalqadda. Labadaas xalqadoodna waxay kala yihiin 316 iyo weliba 317. Waxaan ku hormaraynaa xalqadii shalay ee 316. Waxay ka bilaabanaysaa Diifyani oo isbitaalkii joogto, wax walbana ida isku eedeynayso. Waxayna leedahay anigaa u sabab ah Saayi xaalka maanta ay ku sugan tahay, sababtoo ah anigaa garab ku siiya bixitaankeeda iyo guriga inay kasoo dhuumato. Haddii aanan garab siin lahayn, dhibkan ma dhacayn. Aad bay Diifyani u murugoonaysaa. Waxaana dejinaya Samrad iyo Bulkid, gaar ahaan Bulkid. Wuxuuna dhahayaa wax walboo dhici lahaa adiga ma bedeli karin, wax walbana way dhaceen, dhibna ma lahan, wax walba way hagaagayaan ee adiga murugada iska dhaaf. Ninkii Firaad ahaa taleefanka loogu sheegay xaalka Saayi, taliyihiisii ayuu u sheegayaa, misena u dhahayaa sidaasay wax u jiraan. Taliyahana wuxuu dhahay si degdeg ah inaad ku aadaa isbitaalka. Firaad wuu kufaya, naxdin awgeed lugihiisii dhulka kuma hayn kariyo, meel derbi ayuu ku dhacaya. Taliyihii ayaa soo raacay, isagii taliyihiina waxay soo aadayeen dhanka iyo isbitaalkii. Isbitaalkii dood ayaa ka dhalanayso, dhakhtarkii ayaa soo baxaya. Diifyani way baryaysaa, waxayna leedahay Saayi waa inaad badbaadisaa dhakhtarow, dadaal. Dhakhtarkii wuxuu dhahay waan dadaalaynaa, ee aaway ninkeedii? Samrad wuxuu dhahay qaliinka sii bilaaba, ninkeedii wadada ayuu kusoo jiraa. Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa isagoon imaanin warqadana saxiixin, anaga wax howlgal ah ma bilaabi karno, sida awgeed isaga ayaan sugaynaa. Diifyani qayla ayay bilaabaysaa, waxay leedahay aniga keligii sabab uma ahi xaalka Saayi ay ku sugan tahay, sidoo kaleetana Firaad iyo Baaqi waa dambiilayaal, gaar ahaan Baaqi. Markii aan Firaad la hadlayay misena aan isku dayay inaan wax fahamsiiyo oon lahaa Firaadow Saayi qalad ma lahan ee Saayi celi markaan lahaa, Baaqi wayna soo dhex gashay. Fursad aan Firaad si fiican ula hadlo way isiin weyday. Firaad wax badan ayaan fahamsiin lahaa, laakiin iyada ayaa iga hor istaagtay. Marka xaalka ay ku sugan tahay Saayi maanta dhinac walba waxa uu sabab ah Firaad iyo weliba Baaqi, gaar ahaan Baaqi. Baaqi way caroonaysaa, Diifyani ayay la hadlaysaa, waxay leedahay maxaad ku hadlaysaa, naga aamus. Samrad ayaa canaananaya, wuxuu dhahay ma ujeedid miya Diifyani xaalkay ku sugan tahay? Bulkid ayaa Diifyani qabanaya marka dejinaya. Maama Ashwani iyadana way ducaynaysaa oo waxay ku ducaynaysaa inay Saayi badbaado. Ugu dambeyn dhakhtarkii wuxuu dhahay Firaad wuu soo daahay. Firaad iyo taliyihiisii way imaanayaan. Saayi saaxiibadeed waxay u malaynayaan Firaad iyo qoyskiisa inay wax walba ka dambeeyaan oo shilkani ay Saayi gashay iyaga sabab u yihiin. Firaad ayay u diidayaan inay Saayi uu arko ama uu la kulmo, waxayna dhahayaan kuma ogolaanayna, waddadii ay isku dadbayaan. Isagana wuxuu dhahayaa iga hor leexda, way diidayaan. Dhakhtarkii ayaa meesha imaanaya, wuxuu dhahay Firaado warqadda saxiix, waqtiga wuu nagu dhammaaday, waxaadna ogaataa badbaadada Saayi halis bay ku jirtaa, 50% ayay badbaadi kartaa, intaasaan garansiiyo ku siin karnaa. Dadkii way wada naaxayaan. Firaad warqadii wuu saxiixayaa, waxaa dhahay operationka ama qaliinka degdeg ku gala. Sidii ayaa qaliinkii lagu sameynaya. Ninkii taliyaha wuxuu la hadlayaa Saayi saaxiibadeed oo meesha joogeen, waxaana dhahayaa Firaad iyo Saayi qalad u fahmid ayaa ka dhex jirta labadooda, idinkana waxaad war u qabtaan malahan, ee fadlan Firaad ha laga hor leexdo, xaaskiisa ha arko, xaq buuna u leeyahay, idinkana uma diidi kartaan, ee ka hor wareega ayuu dhahayaa taliyihii. Wuxuu wax fahamsiiyey dadkii meesha joogay waa Saayi saaxiibadeed oo isku dayayiin inay Firaad u diidaan inuu arko Saayi. Diifyani qayladeedii ayay wadaa. Ashwani Saayi ayay u duceynaysay, Baaqina waxay ka caroonaysay hadalladii ay ku hadlaysay Diifyani. Diifyanina Bulkid ayaa dejinayay, Samradna wuxuu ka caraysanaa waxa ay Baaqi ku hadlayso. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya Diifyani waxay hor imaanaysaa Firaad hortiisa, wayna ku qaylinaysaa. Waxay leedahay wax walba oo Firaad Saayi maanta ku dhaco, Firaadow adigaa sabab u ah. Aniga soo kuma dhihin Saayi ha ka fogaanin, haddii aad Saayi ka fogaatidna dhib ayaa dhacay, soo kuma dhihin? Bal fiiri maanta waxa dhacaya.
Saayi celi ayaan ku dhahay, waad iga diiday. Madax adeegaada maanta Saayi wax walbo ku dhaco adiga ka mas'uul ah. Aad bay ugu qaylinaysaa. Waxay celinayay Sani, laakiin hadal ma maqlayso. Bulkit wuxuu dhahayaa jooji. Bulkit Sani ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay Diifyani halkan ka kaxay, guriga gee, gurigay joogaysaa. Wixii soo kordho oo dhanka isbitaalka ah iyo xaalka Saayina anigaa usoo sheegay, taleefanka ayaan oga sheegaya. Laakiin iyada inta ma joogi karto, qayladeeda ayaa sii badanaysa. Qolada isbitaalkana way cabaadeen oo waxay dhaheen qaylada hala joojiyo, hala yareeyo. Marka gabadhan wad guriga geey, waxay soo kordhaa anigaa tartiibka ugu soo sheegayo ama iyada lasoo xiriirayo. Diifyaani way diidaysaa inay baxdo, laakiin Bulkit wuxuu ka codsanayaa inay baxdo. Sidii ayay gabadhii Diifyaani ahayd ku bixi rabtaa. Dhinaca kaleeto Firad wuxuu Diifyaani ku yiri hal hadal, hadalkaasna wuxuu yahay markay Saayi uu dhib ku dhaco aniga kaliya ayaa la ii eedeeyaa. Markii Diifyaani ka dhaqaaqdayna wuxuu ku ducaysanayay inay Saayi caafimaado, oo wuxuu yiri waxaan ku ducaysanayaa Saayi inay caafimaado, sababtoo dadkoo dhan aniga ayay igu eedeynayaan inaan ka mas'uul ahay dhibka iida haysto. Sidoo kaleetana Firaad wuxuu dhahay isagoo calacalaya oo igu ballan mar dambe Saayi kuma qaylin doono, hadal xunna ma dhihi doono, waxaan rajeynayaa inay caafimaadi doonto. Ninkii Firaad ahaa wuxuu joogaa saaladii qaliinka Saayi lagu sameynayay agteedii ama horteeda, albaabka hortiisa ayuu joogaa, halkaasuu ku sugayaa Saayi. Samrad ayaa imaanaya. Samrad intuusan imaanin, Firaad waxaa la hadlaysa hooyadiisii Ashwani. Waxay leedahay wiilkaygiyo, mar walbo adiga iyo Saayi aad kala fogaataan, labadiina qof baa dhib soo gaaro. Markaasuu muuqaal xusuusa soo xasuusanaya mar hadda ka hor hadda ay hadal sidaas ay dhacday. Markaasuu wuxuu dhahayaa arrinkaas ayay aad ugu xoojisay inuu markaasi uusan ka fogaanin Saayi. Kadibna Samrad ayaa imaanaya, wuxuu dhahaya waxaa la ii diray daawo, daawadaas ayaana soo iibinaya oo Saayi aan usoo iibinaya. Intaan maqanaya haddii wax dhacaan ama wax soo kordho ha liisoo waco, ha liisoo sheego. Samrad sidaas ayuu yiri, wuuna baxay. Ninkii Firaad ah sidaan idiin sheegnaba albaabkii hortiisa ayuu joogay, waa meeshii Saayi qolkii qaliinka loogu sameynayay hortiisa. Isagoo halkaasi ku murugaysan ayaa Baaqi oo imaanayso, waxna leedahay waan u jeedaa inaad murugaysan tahay, laakiin wax walba adiga sabab uma tihid, wax walbana way dhaceen, Saayina way caafimaadaysaa, ee murugada iska dhaaf. Haddii aad doontid aniga waad ila hadli kartaa, dhibka ku haystana waad ii sheegi kartaa, ilaan adiga waxaad jeceshahay markii aad murugaysan tahay qof garabkaada ah ood markaasi aad u warantid, ood halkaasi aad ugu sheekaysid, dhibkaadana aad ka hadashid. Aniga waad igala hadli kartaa wax walba oo markaasi aad gudaha deer ku haysid. Markaasoo Firaad wuxuu dhahayaa ma doonayo inaan cidna la hadlo, waad iska bixi kartaa, hadal ma rabi ayuu dhahayaa. Waxay leedahay adiga maxaad isku murjinaysaa, Saayi dhibka ku dhacay adiga wax qalad ah kuma lihid, iyada ayaa ka mas'uul ah wax walboo ku dhacay, waayo iyada ayaa guriga kasoo dhuumatay iyadoo cidina aysan u sheegin, way soo baxday, dhibkan ayaana ku dhacay. Marka adiga inaad ismurjisad looma baahno, waxaad ogaataa Saayina way caafimaadaysaa ee isdeji. Firaad wuxuu dhahayaa hadda ka hor Saayi markay shilka galaysay, shilkaasi aniga ayaa u sabab ahaa oo aniga ayaa si toos ah mas'uul uga ahaa inay Saayi shilkaasi gashay, aad baana uga xumaaday. Laakiin maanta waxa ku dhacay aniga wax qalad aan ku leeyahay ma lahan, sidaas ayaan aaminsanahay inaan aniga wax qalad ah aan ku lahayn. Laakiin sida dhabtaa marka loo laabto Firaad ayaa ka mas'uul ah, waayo haddii uusan Saayi ka caraysiin lahayn guriga kamaysan soo tagteen. Isagoo og inay Saayi baxaysana indhuhu ka fiirsanayay, ma uusan celinin, marka isaga ayaa u sabab ah. Laakiin isaga sidaasi ma aaminsana. Haddaba wuxuu dhahaya Saayi maanta shilka i gashay aniga wax qalad aan ku leeyahay ma lahan, sidaas darteed waxaan rajeynaya inay caafimaado. Laakiin hal mid ayaan hubaa, haddii Saayi uu dhib soo gaaro inuu anigana dhibkaasi i saameynayo, oo iyada hadday xanuunsato anigana waan xanuunsanayaa. Sidaas ayuu Firaad dhahayaa. Xalqadiina meeshii ku dhammaatay.
Waa xalqadii shalay la daawaday. Daawadayaal, waxaan idiin raacsiinaynaa xalqadda maanta cusub ee ah 317. Xalqadaasna waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo markaasi ballan qaaday inuu markaasi Saay hadda waxay ka dambeey uusan dhibi doonin ayay xalqada ka bilaabanaysaa. Firaad oo dhahay, aniga Saay waxaan u ballan qaaday inaan mar dambe canaanan doonin. Sidoo kaleetana Saay inay caafimaadda ayaa wax walba iiga muhiimsan. Baaqina waxay dhihaysaa, isdeji Firaadow, Saay way caafimaadaysaa. Firaad wuxuu dhahay, ma ogtahay Saay aniga imaysan fahmi jirin, mar walba qalad ayayna ii fahmi jirtay. Sidoo kaleetana aniga xanuunkeedu way dhibaya, waan u caraysnaa waa run, laakiin waxaa xaqiiq ah in markaasi dhibkeeda aan aad uga damqanayo. Ninkii Firaad ahaa cabaad ayuu bilaabayaa. Markaa waxaa dhacayso inuu u duceeyo gabadhiisa ay ahayd, wuxuuna la hadlayaa Baaqi oo wuxuu dhahay, halkan isaga tag, orod, aniga keligay inaa ahaada ayaan doonaya. Waxay leedahay, sideen kaaga tagaa? Waan kula joogaya, xaaladan adoo ku sugan kaama tegi kari. Wuxuu dhahay, Saay kaliya ayaan ka fikiraya, cid kaleeto aan ka fikiraya ma lahan. Adigana inaad iska tagtid ayaan kula talin lahaa, iga fogow. Waxay leedahay, wax cun bal horta, markaas kadib ayaan baxaya. Wax cun oo wax cab, cabitaankii aad jecleyd ayaan kuu keenaya, cabitaankii cab, sidoo kaleetana raashin cun, ilaa hadda waad baahan tahay. Wuxuu dhahayaa, noloshii hore inaad iska iloodid ayaan kula talin lahaa. Waxaad i leedahay cabitaankii dooqaada ahaa way. Anigana waxaan kuu sheegayaa noloshii hore dhan waan iska iloobay, sida awgeed adigana iska iloow oo noloshan cusub la jaanqaad. Anigana Saayi mooye cid kaleetoon ka fikirayo ma lahan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa reer Jafan gurigay joogaan, sida Ninaad, Bafani, Sonali iyo Karishma. Gurigay markay joogaan, Ninaad wuxuu dhahayaa, ilaa hadda Saayi akhbaarteeda wax iisoo gudbiyey ma arkin, isbitaalkii wax war ah kama soo bixin, ee maxaa dhacay? Haddaba Bafani waxay dhahaysaa, Saayi haba kululaatee, haba dabeecad xumaatee, habana la murantee, haddana waxaa dhab ah inay ahayd gabar qalbi fiican, sidoo kaleetana daacad ah, qoyska dhanna wada jecel. Aniga dabeecadeeda kulul iyo murankeeda unbaan ku nacay mooye, inta kaleeto iyo qalbi wanaageeda waan ku jeclahay. Sonali waxay arkaysaa Bafani inay maanta usoo jilacday gabadhiis ay ahayd. Markaana waxay bilaabaysaa inay ku dirto Bafani iyo Saay, inay isku dirtay bilaabaysaa. Saay saaladii qaliinkay saaran tahay. Sonali waxay bilaabaysaa inay Saay ka dacwooto, waxna ka sheegto. Ninaad arrinkaas uma dulqaadan kariyo. Wuxuu dhahayaa, miyaad waalatay? Oo markaasi Saay oo saaladii qaliinka saaran ama sariirtii dhimashada ayaad adiga ka dacwoonaysaa miyaa, wax xunna ka sheekaysaa? Saay sidan wey iyo Saay sidaas wey, maanta uma baahnay. Kulligeena waxay inooga baahan tahay waa duco in markaasi ay badbaado, iyadoo nabad qabtaan ay guriga kusoo noqoto. Intaas ayaa inoo muhiimsan. Krishma waxay dhahaysaa, Saay iyo Firaad dagaalkooda wuxuu soo bilowday maalinkii ay kasoo noqdeen dabaaldega sanad guurada arooskooda, dalxiiskii ay aadeen. Waxayba imaadeen iyagoo caraysan. Markaa wixii ka dambeeyna khilaafkooda wuu sii siyaaday ilaa maanta ay markaasi Saay baxdo, gurigana ka tagto, dhibkaana oo iidana soo gaaro. Haddaba Krishma markay sidaas dhahdo, Sonali oo sodohdeedii ahayd hab ayay siinaysaa. Waxay leedahay, gabadhaydii, ma ogtahay adiga inaad markaasi gabar dulqaad badan aad tahay? Mohid waxa uu Firaad Saayi u sameeyey Mohid kuumuusan sameynin adiga. Sidaasay waad iska qanacsantahay, waad iska faraxsan tahay, wax cuqdad ah iyo maseer ah ma aad muujinaysid. Sidaas awgeed waxay tahay gabar aad iyo aad u fiican, ayay leedahay Sonali. Markaas kadibna waxay sii wadaysaa inay Bafani ku dirto Saayi. Dhinaca kaleeto waxaana la tusaya Firaad oo dhahayo, Baaqina la hadlayo, Baaqi, ma waxay kula tahay inaan markaasi hadeer ku raacayo oo Saayi aan ka tagayo oo adiga shaah iyo cabitaan iyo cunto aan kula soo cunayo? Ma sidaas bay kula tahay? Waxay leedahay, aniga adiga linkaa fikirooya, inaan ku caawiyaan doonaya, ee wax kaleeto ma jiraan. Wuxuu dhahayaa, iska tag. Waxay leedahay, qalbigaada wax kaleeta ha sawiranin oo fikir kaleeta iska dhaadhacsiinin, kaliya saaxiibtinimaan kuu caawinaya. Markaasuu gacanteedii qabsanaya. Wuxuu dhahay, haddii aad saaxiibtinimo ii caawinaysid, iigu ducaysay inay ii caafimaado. Say inay saadala qolkan kasoo baxaysa in kaleeta ma ogi, sida awgeed iigu duceey. Markaasuu Firaad ooynaya. Ninkii Samrad ahaa oo soo noqday Misena daawadii keenay ayaa arkayo. Muxuu arkayaa markaasi? In markaasi ay isku dhegan yihiin Firaad iyo weliba Baaqi. Markaasuu dhahaya, intan kaliya ii dhinneed, waayo Firaad iyo Baaqi gacmihii isaysteen. Intaas kadibna daawadii markuu keenay iigii ayuu u tagaya. Wuxuu dhahaya, maxaad sameynaysaan? Firaad markuu Samrad arkaba, Baaqi gacanteeda wuu sii deynaya si aan qalad loogu fahmin, laakiin Samrad mar hore wax walba fasirtay. Wuxuu dhahayaa, wax walba waan u jeedaa. Halkaasi Baaqi waxay isku dayeysaa inay Samrad wax fahamsiiso. Waxay dhahaysaa, Firaad saay iigu ducay ayuu dhahaya, wax kaleeta ma jiraan. Samradna wuxuu dhahayaa, oo ma waxay kula tahay waxaan indhahayga ku arkay kadib inaan aaminayo ninkan Firaad ah hadalkiisa? Dhab ahaantii markaasi ma aamini doono. Samrad wuxuu su-aalayaa Firaad, wuxuu dhahayaa, adiga halkan waxaad u imaatay inaad foomka buuxisid, warqadana saxiixdid si Saayi qaliinka loogu sameeyo. Maxay tahay jilinka aad meesha ku waday? Ilaan adiga Saayi kama naxaysid mana jeclid, waan ogahay. Wuxuu dhahayaa, war Saayi jacayl aan u qabo awgeed ayaan halkani bedel uga dalbaday si aan halkan uga tago, safar u galo, magaaladan dhan xitaa shaqadeedii aan uga bedeshtay. Waxaasoo dhanna waxaan u sameeyey iyada inana markaasi nafis siiyo, waayo waxay i tiri waad i dhibtay. Anigana waxaan ugu talagalay inaan ka fogaado, waxbarashadeeda iyo nabad ku wadato, si nadiif ay waxbarashadeeda ku dhammaysato, anigana xanuunkayga iyo jacaylkayga wax walbana aan iska qarsadoo la tago. Sidaas ayaan go'aansaday. Adiga waxaad ogtahay ma lahan ee fadlan xaalkan aan ku jirno awgeed qalad ha ii fahmin. Aniga iyo Baaqi isku soo dhawaanshaheena iyo gacantii aan qabsadana qalad ha u fahmin. Sidaad u malisid sheekada ma ahan. Bulkid ayaa soo baxay, wuxuu la hadlayaa Samrad, wuxuu dhahayaa, waxaad ogaataa Samradow, ani adiga leeyahay hadeer Saayi qoys u ah oo family u ah, dadkan kaleeta qoys uma ahan. Sidaas awgeed waxaan kaa doonayaa inaad dhiig doontid. Saayi dhiig ayay u baahan tahay, waa inaad markaasi wax walba Saayi u baahan tahay aad garab igu siisaa. Adiga dhiig hebel ayaa loo baahan yahay, dhiiggaasi deg deg ku keen. Markii ninkii Firaad ahaa ayaa la hadlayay Bulkid, wuxuu dhahayaa, Bulkidow, Saayi xaalkeeda ka waran? Bulkid wuxuu dhahayaa, maxaad Saayi xaalkeeda iga weydiinaysaa? Kor iyo hoos Saayi gurigana way ka tegaysaa. Gurigana markay ka tegaysa adiga waad ogeyd, haddana ma aadan celinin. Saayi guriga inay ka tegaysa waad ogeyd, maxaad u celin weysay? Dhibkan oo dhan kuma dhici lahayn. Wax walba oo Saayi ku dhacay adigaa ka mas-uul ah. Firadoo nin xun ayaa tahay, sidan kuma malaynaynin. Marka waxaad ogaataa wax walba oo Saayi ku dhacay inaad adiga mas-uul ka tahay. Sida awgeed aniga iyo Samrad mooye Saayi cid kaleeto oo haysata ma lahan. Haddaba xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa daawadayaal, ayadoo Bulkid uu eedeynayay Firaad, misena uu lahaa wax walba Saayi ku dhaca adiga ka mas-uul ah. Dhinaca kaleeta Saayi way soo naaxaysaa. Goosgooska laga soo bandhigay xalqadda beri la daawan doono wey. Saayi way soo naaxaysaa. Goosgooska waxaana lagu tusayaa qaliinkii oo lagu guuleystay. Markaana Firaad wuxuu la hadlayaa Bulkid, wuxuu dhahayaa, Firaadow, Saayi dhimashadii way ka badbaaday, qaliinkiina waa lagu guuleystay. Sidaa awgeed aniga waxaan go'aansaday inaan Saayi ka fogaado. Beddelkii waan ka dhabaynayaa, halkan waan ka tagayaa. Waxaan sugayay inay inta iyada ka caafimaadayso ama ay khatarta ka badbaadiso. Hadeerna way badbaaday, waan baxayaa, sidaas ogow. Dhinaca kaleeto Ashwani ayaa waxay go'aansanaysaa inay Firaad tusiso Saayi. Albaabkii waxay keenaysaa albaabka qaliinka, meesha qolkii ku jirtay Saayi albaabkiisii ayay keenaysaa. Markii halkaasi keentana arag bay leedahay. Firaad ayaa u yara dhowaanaya Saayi, wuxuu dhahaya, Saayi, ma ogtahay inaan xitaa xaq aan u lahayn inaan adiga ku arko? Waayo aad baan u qajiloonaya, wax walbo maanta kugu dhacayna inaan aniga mas-uul ka ahay ayaan dareemaya. Waxaad ogaataa inaan kaa tagayo, halkan dhan waan ka fogaanaya, si aad adiga markaasi nafis u heshid, aad nabad u heshid. Haddii aan halkan joogo adiga mar walba dhibkan ayaa kusoo gaaray, weliba aniga dartay. Waxaan go'aansaday inaan baxo. Say iska kii cafi, xitaa uma qalmo inaan markaasi aan ku arko aan kusoo booqdo. Gabadhii Saayi ahayd indhaha ayay soo kala furaysaa, laakiin maxaa dhici doona? Waa mar haddii indhaha kala furto, maxaa ku dhici doona? Ma indhahay beeli doontaa? Ma xusuustay ka lumi doontaa? Mise dhib kale ayaa dhici doona oo Firadoo dhan miyay iloobi doontaa? Xalqada beri ama goosgooskeedaba xiise gaar ayuu leeyahay. Dhacdooyin cusub iyo jawi cusub ayaan ku arkaynaa in Saayi ay isbedesho. Haddii sideedii ay kusoo laabato, xusuusato wax walba, Oo yacni shilalkii hore oo u gelaysa oo kaleetana oo noqdana waan arkaynaa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.